Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Laba arrimood oo dhib badan ku hayay ummadda Soomaaliyeed oo xilligan iyagu meesha ka baxay kadib markii uu xafiiska ugu sarreeya dalka markale la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas waxay caadi noqdeen oo caanna ay noqdeen sidoo kale xilligii uu dalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanu idiin haynaa faahfaahin aanu idinkaga sameynay. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxay ahayeen dilalkii arxandarada ahaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Puntland xilli jaha wareer xooggan oo dhanka siyaasadda ay uu ka jiro deegaanada maamulkaasi. Senator Faroole iyo weliba siyaasiyiin kale oo la fikirana waxay hadda iyagu u xusul duubanayaan sidii ay weerar siyaasadeed oo toosa ugu qaadi lahayeen Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu qorshahooda ka hor yimid. Waanu eegi doonaa xaalka Puntland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreyga xaalkiisa. Dagaal khasaare geystay ayaa mar kale ka dhacay waqooyiga waddankaasi ee gobolka Tigreyga. Xaalka gobolkaas ayaanu eegi doonaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Aan ku bilaabase gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba wararka la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad waayihiisa siyaasadeed waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Mey ee horaantii sanadkan. Walow ay jiraan dhaliilo iyo weliba dulduleelo badan oo loo jeedinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana dhinacyada safarada faraha badan ee aan macnaha badan xambaarsaneen iyo weliba wajahaadda gulufka haatan socda oo dabcan ka daciifsan sidii loo baahnaa iyo weliba sidoo kale habaacsanaan ka muuqata doorka hogaamineed ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalkaasi, misena waxaa jira arrimo iyagu meesha ama dhowr arrimood oo iyagu meesha ka baxay intii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhaqan ahaana lagu tilmaamo nin astaamo iyagu astaamo odayeed iyo weliba dabci degan isagu leh. Haddaba laba ka mid a ayaanu eegeynaa oo iyagu caan ahaa xilligii ay dalka joogeen nidaamkii Farmaajo. Daraamihii siyaasadeed ayaa ka mid ahaa waxyaabihii soo lalaaban jiray. Markii uu yimid midba dabcan midba meel kale ayaa ummadda markaas loo daari jiray. Daraamaha siyaasadeed marka uu mid walibaahi siyaasadda uu dhan u jiheeyo, waxay noqon jirtay in ay markaasi danayaasha arrimaha siyaasaddu ay jahwareeraan. Daraamahaas waxay ahaayeen kuwo iyagu u eg kuwo qaabaysan oo ummadda markaas lagu mashquulin jiray, balse aan laga fakeri jirin dhibka ay keeni karaan. Haddii daraamahaasi aan si kale u dhignana, waxay ahaayeen markaasi warar ama qorshayaal markaas ay diyaariyeen kooxda Nabad iyo Nolol. Tusaale ahaan, waxay kusoo beegi jireen xilli weerar xun iyagu ku socdo, kaas oo ay markaasi ka mashquulin jireen dadka oo ay soo tuuri jireen war kale oo xasaasi ah oo ka weyn warka markaas iyagu dabcan lagu weerarayo ama lagu dhaliili karo. Sidoo kale dirarkii ishaye ayaa iyana meesha ka baxay. Marka daraamahaasi dadka loo shido, waxaa markiiba baraha bulshada ka bilaaban jiray dood ku dhisan qabyaalad oo ay dad badan weerar aan jirin, dabcan weerar isagu baraha bulshada ku eg ay isku qaadi jireen. Qaar ayaa difaaci la-aana difaaci jiray qorshayaasha ama waxyaabaha markaas ay soo bandhigayso dowladda. Kuwaas hadda waxay u muuqdaan iyana meesha laga saaray. Hadda ma jiro markaas war weyn oo dowladda Soomaaliya ay soo saarto kaas oo dabcan baraha bulshada dadka dhexdooda ka dhex abuuran naceeb iyo jeceyl. Lama arko inta badan dad markaasi si aan indhala-aanayn u taageeraya go'aanada ka soo baxaya dowladda, xilli dad kale markaas iyagu ay dhaliilayaan. Walow dadka qaar ay tilmaamaan in xilligan dalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka adag ama ka sii daranba ay ka jiraan nidaamka dowladnimada, taas oo dabcan dad badan ay leeyihiin Farmaajo iyo dowladdiisa marka la dhaliilo waxaa jiray shakhsiyaad oo markaas iyagu mushaar ku qaadan jiray inay markaasi difaacaan. Haddase waxaa jira shakhsiyaad qaab qabiil ku taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sax iyo qaladba wixii uu geysto iyagu doonaya inay markaasi dadka ka iibiyaan. Dad badan ayaa aaminsan in qaar ka mid ah dadka baraha bulshada wax ku qora ee caanka ah ay intooda badan yihiin kuwo aanan iyagu mushaaraad toosa ka qaadan madaxtooyada Soomaaliya, laakiin caadifad qabiil iyo weliba naceeb Farmaajo weli ay u qabaan awgii ay ku taageerayaan nidaamka Madaxweyne Farmaajo, oo xitaa ay diyaar u yihiin inay markaasi difaacaan qalad welibaahay oo ay gasho dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar ayaa dadkaas waxay ku tilmaamayaan kuwo iyagu weli rajo ka qaba nidaamka dowladda hadda jira, oo ay isleeyihiin haddii aad sii badisaan ka dhex muuqashada baraha bulshada ee aad difaacaysaan dowladda, waxaad heli doontaan dabcan waxyaabo markaas la idinku abaalmarin doono. Laakiin waxyaabo waaweyn oo xilligii Farmaajo caan ka ahaa gudaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay markaas iyagu meesha ka baxay.
Haddii aanu Puntland eegno, warar ka imaanaya degmada lagu magacaabo Buur Saalax ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in duleedka degmadaasi lagu dilay laba nin oo shacab ahaa. Dadka la dilay ayaa dilkooda waxaa ka dambeeyay dable hubeysan, waxaana wararku ay sheegayaan inuu salka ku hayo arrintan aana qabiil, walow markii hore loo malaynayay arrimo siyaasadeed inay salka ku hayso. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dilka ka hor raggan ay markaasi afduubteen maleeshiya beeleeda, kuwaas oo markii ay keenaan ama ay keeneen duleedka Buur Saalaxna rasaas la dhacay. Degmada Buur Saalax oo dhacda dabcan ciidda gobolka Mudug ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal la xiriira aanooyinka qabiilka, iyadoo xilli gobolka Nugaal oo xuduud wadaag la ah gobolka Mudugna ay ka jirto arrimo la xiriira xasarada siyaasadeed. Isla Puntland ayaan ku guda jirnaaye, siyaasiyiin uu ka mid yahay Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa iyagu waxay markaasi si weyn kaga biyadiidan yihiin hanaanka uu doonayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni inuu markaasi kusii hogaamiyo hogaanka maamulka Puntland. Xubnahan oo kulamo isdabajooga ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa iyagu kulaabashadooda Garowe kadib waxaa la leeyahay duulaan siyaasadeed oo toos ayay ku qaadi doonaan madaxweyne Deni. Ujeedka ay markaas u tegi doonaan Garowe ayaa ah in markaas ay ka hortagaan shirka 18-ka bishan Oktoobar ee sanadan la filayo in Garowe uu ka dhaco, kaas oo u dhexayn doona wakiilada beesha caalamka iyo ururada siyaasadda Puntland. Shirkanna waxaa ka qaybgeli doona safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka reer galbeedka Afrika iyo weliba dalalka Aasiya. Senator Faroole iyo siyaasiyiin kale ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Nairobi, waxaana markaas iyagu ay si weyn isha ugu hayeen dhaqdhaqaaq uu sameynaya Siciid Deni. Siyaasiyiintan ku aragtida ah Cabdiraxmaan Faroole ayaa qorshooda waxa uu yahay baajinta shirkaasi, halka madaxweyne Deni uu isagu magacaabay golaha ammaanka Puntland oo u muuqda golo la rabo in markaasi lagu caburiyo siyaasiyiinta iyagu dhaliilsan hanaanka wuxuu rabo Siciid Deni, qasabna markaasi uu ku marsiiyo waxa uu doonayo. Dad badan oo Garowe ku sugan ayaa walaac ka muujinaya in xaaladda taagan ay markaasi sababi karto gacan ka hadal iyadu ka dhacda gudaha magaalada Garowe. Ugu dambeynna gobolka Tigreega haddii aanu eegno, mar kale dagaallo ayaa waxay ka soo cusboonaadeen gudaha waddankaasi. Magaalada Shira oo ku taal waqooyi galbeed ee gobolka Tigreega ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu garaacaya duqeymo aan naxariis lahayn oo iska kaashanayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea. Waxaa lasoo sheegayaa in dad badan oo rayid ah waxyeelo ay kasoo gaartay duqeymahaasi oo jabhadda TPLF na dabcan dadkaasi ay ku abtirsadaan. Midowda Afrika ayaa dalbaday xabajoojin shuruud la-aan ah oo ka dhacda waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana ay ku booriyeen dhinacyada isku haya inay yeeshaan wadahadallo nabadeed. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey kor u kaca rabshadaha, waxaana uu ku baaqayay xabajoojin deg deg ah oo shuruud la-aan ah iyo weliba in dib markaas loo bilaabo adeegyadii bini'aadanimada ee la gaarsiinaya goobaha dagaaladu ay ka jiraan. Maamulka TPLF ee gacanta ku haya gobolka Tigreyga ayaa Axaddii ku dhawaaqay inay ixtiraamayaan xabajoojinta kadib markii Midowda Afrika uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka iyo weliba wadahadal nabadeed in la bilaabo oo si loo soo afjaro ku dhowaad 2 sano oo dagaal Itoobiya ka socday. Madaxa Qaramada Midoobey ee ugu sarreeya ayaa isna waxa uu ku biiray Maraykanka iyo weliba quwadaha kale ee reer galbeedka siday uga walaacsan yihiin rabshadaha sii xumaanaya ee ka jira dalkaasi. Abiy Axmed iyo maamulka Tigreega ayaa aqbalay casuumaad uu Midowda Afrika u fidiyey si ay wadahadal u bilaabaan, balse wadahadalladii lagu waday in ay dhammaadkii toddobaadkii hore ka furmaan dalka Koonfur Afrika ayaa guuldarraysta, lamana shaacin dabcan taariikh cusub oo markaas la isku imaanayo. Waxaase la leeyahay fashilka wadahadalladaasi kadib waxaa durbo qarxay dagaal toosa oo markaasi ka bilowday. Midowda Afrika ayaa waxa uu markaasi baaq ka soo saaray dagaalka soo cusboonaaday. Guddoomiye Faki Mohamed, waa Muuse Faki Mohamed, ayaa waxauu ku baaqay in xukuumadda iyo weliba TPLF ay xabadda deg deg u joojiyaan una turaan dadka shacabka. Si kastaba, lama oga waxa iska bedeli doono xaaladda dalkaasi Itoobiya xilli xabad joojintii la filayay inay dhaqangeli doonto dagaal mar kale lagu bedelay.